Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show. Liibaan Show oo mar walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Haddaba toddobaad walba waxaad ka daawataan Liibaan Show waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya. Haddaba toddobaadkani waxaanu idin haynaa ogeysiis ku saabsan oo xaafadda Cedar ee Riverside ka dhici doonta bishan aanu ku jirno Maarso 31-deeda, waa 2015, waa maalin Talaada ah. Waxaa la ogeysiinayaa jaaliyadda ku nool labada magaalo ee mataanaha ah, Minneapolis iyo St Paul, inay ka soo qayb galaan waa carwada shaqaalaynta iyo tababarka. Haddaba job fair waa afka qalaada lagu yidhaahdo. Maalintaasi ka soo qayb gala haddii aad doonaysaan inaad shaqooyin aada heshaan. Haddaba shaqooyinka halkaa lagu soo bandhigaya ayaa waxa ay ka mid yihiin sida bangiyada loogu shaqeeyo ama hosbitaalada, nursingka, iyo weliba haddii aad rabtid inaad turjumaan aada noqotid, iyo shaqooyin kale oo aada u fara badan ayaa halkaasi lagu soo bandhigi doonaa. Maxaa lagaa doonayaa markaad meesha imaanaysid? Ha soo iloobin inaad soo qaadatid aqoonsigaaga iyo weliba resumeygaaga. Marka dadka waxay isweydiiyaan, ma loo baahan yahay intaan soo qaato resumeygayga shaqadaasi guarantee ma noqon doontaa? Taasi waxay u taalaan u malaynayaa maamulada ama dadka hire garayn doona maalintaasi. Haddaanu nahay bahda Liibaan Show iyo telefishinka qaranka, waxay inoo soo gudbiyeen flyer aada uga jeedaan, weliba gadaasheedana uu ka muuqdo flyerkaasi, isla markaasina waxaa ku yaal shaqooyinka sida aad u heli lahayd. Ka soo qaybgal kana faa'iidaysto maalinta Talaadada ah, bishan Maarso aanu ku jirno 31-deeda, waxaana ka dhici doontaa Brian Coyle. Saacadduna waxa ay bilaaban doontaa 1-da, amiin aan yidhaahdee, aroortii subaxnimo, 10-ka subaxnimo ilaa 9-ka galabnimo. Aan ku celiyo, saacadda ay bilaami doonto waxa ay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 3-da ama 9-ka galabnimo, hadba saa u taqaanid ayay socon doontaa. Haddaba yaysan ku seegin haddaad tahay qof professional ah oo doonaya inuu shaqo fiican uu helo, resumeygaaga hore usoo qaado, labiskaa qurux badanna si aad u ekaatid qof professional ah oo shaqo doon ah si aad u noqotid. Ma aha niman oo keliya, waa rag iyo dumar, dadka oo dhan way u furan tahay maalintaasi. Haddaba ballanteennu waa Brian Coyle iyo maalinta Talaadada, Maarso 31. Brian Coyle waxay ku taallaa xaafadda Cedar ee gadaasheeda ee Soomaalida, waa xaafadda Muqdisho aan yidhaahday, waa xaafadda Soomaalida. Haddaba ballanteenu taas ay inoo ahaan doontaa. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa nabaday.